Mudane guddoomiye, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan markii koowaad aan hor imaado Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliyeed, oo aan ku faraxsanahay inuu yahay gole dheelitiraya hannaanka matalaadda ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan matalaadda dowlad goboleedyada. Waxbarashadeennu waxa ay ka kooban tahay waxbarasho asaasi ah oo dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare ku dhammaata iyo waxbarasho heer jaamacadeed ah. Waagii hore ee intii dowladnimada ay inoo jirtay ahayd, waxay ahayd waxbarasho maamulkeeda ay dowladda gacanta ku hayso, maalgelinteeda ay dowladda gacanta ku hayso, dowladduna runtii ay wax aada iyo aada u fara badan ay ku bixisay, hagaysayna kana turjumaysay falsafadii qaranku uu ku dhisnaa xilligaas. Laakiin burburkii kadib waxaa samaysmay isxilqaan badan oo ay sameeyeen dadweynaha Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, macallimiintii, waxgaradkii, bulshada rayidka ah iyo xataa qurbo joogtii, si fursad waxbarasho loo siiyo carruurta Soomaaliyeed. Taana waxay nasiib wanaag soo gaartay ilaa heer jaamacadeed in dalka laga furo jaamacado aada u tiro badan oo deegaano badanna jaamacadahaas la gaarsiiyo. 30-meeyo sano kadib waa markii koowaad ee sharci u gaara tacliinta sare dalka loo sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad doonaysid waddan inuu horumaro, sektarka la rabo in laga horumariyo waxaa la horumariyaa tacliintiisa sare. Sida adduunyadu inta badan iyo hay-adahana kaalmeeya iyo dadka isxilqaamoo dhan xoog waxay saaraan tacliinta asaasiga ah ama tacliinta primariga loo yaqaano, oo ah xaq qof kasta uu leeyahay inuu wax barto. Laakiin horumarka dalka haddii la rabo in laga shaqeeyo, haddaad rabto inaad batrool ka shaqayso, haddaad rabto inaad kalluun soo saarto, haddaad rabto dhaqaalaha buluugga inaad ka shaqayso, waxaad u baahan tahay inaad horumariso tacliinta sare ee qaybtaas aad doonaysa inaad ka shaqayso. Marka sidaa ayay tacliinta sare ay muhiim u tahay. Waxaa sii dheer, tacliinta sare waa tacliin caalami ah. Ee jaamacadda kelmadda la yidhahdo ama universityga waxa ay ka tarjumaysaa inay tahay universality. Qof baad marka geynaysaa, caalamka u diraysaa, caalamkaad soo gelinaysaa. Marka qofka inuu caalamka qof la socon karo oo la qabsan karo uu noqdo ayaa muhiim ah. Hindise sharciyeedkan dabcan dalkeenna jaamacado tiro badan baa ka furan. Wasaaradda waxbarashadu labadii sane lasoo dhaafay dadaallo badan bay ku bixisay. Mid ka mida waa in tayada waxbarashada kor loo qaado. Sanad la yidhaahdo sanadka foundationka ayaa lagu daray, runtii waxbarashada lagu daray oo loogu talagalay ardayda inay luqadaha iyo maadooyinka asaasiga ay ku bartaan markii ay jaamacadda galayaan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay samaysay waxa la yidhaahdo information management system, habka kaydinta, habka maamulka xogta ee ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaanu soo ururinay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxday 25-tii sano ee lasoo dhaafay, oo 200,000 oo qof ku dhow. Haddii xubnaha golaha ay ku jiraan qaar jaamacad ka soo baxay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, 30-kii sano ee lasoo dhaafay, xogtooda waxay ka heli karaan ama ka hubin karaan wasaaradda waxbarashada. Qof kasta lambar ayuu leeyahay. Haddii aanu xogtiisa waayana, macnaheedu waxaa weeye jaamacaddii uu ka yimid ayaanan soo gudbinin xogtiisa oo u wareysan karaa, xataa ha ku taala jaamacaddaas meelaha loo malaynayo inay fog yihiin sida Somaliland. Dhammaan xogahaas oo dhan waynu haynaa. Sidoo kaleeto waxaynu sameynay inaynu aruurino xogta ardayda jaamacadaha ku jira xilligan. Taasna waxa ay sahashay inaanu qofna u sahlanaan in sanadka ugu dambeeya jaamacaddu iska soo galo ama jaamacadaha qaar ay arday iska qoraan marka la qalin jebinayo oo la yidhaahdo ardaygani jaamacad ayuu ka soo baxay. Hindis sharciyeedka, mudane guddoomiye, waxaa asaas u ahaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka Soomaaliyeed iyo inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, inuu waafaqsan yahay iyo inuu leeyahay miisaaniyad ku jirta miisaaniyadda qaranka oo loogu talagalay guddi uu dhisayo hindis sharciyeedkan oo leeyahay guddiga tacliinta sare.
Intaa marka laga soo gudbo, ujeeddada sharcigani waxaa weeye inuu nidaamiyo, inuu horumariyo tacliinta sare ee dalka ka jirto, oo runtii aad iyo aad hadda u baahsan, laakiin u baahan horumarin iyo nidaamin u baahan. Sharciyeedku waxa uu ka kooban yahay toddoba cutub, oo cutubka koowaad ka hadlayo mabaadi'da asaasiga ah, cutubka labaadna uu ka hadlayo dhismaha guddiga qaran ee tacliinta sare oo qeyb weyn ka ah horumarinta tacliinta sare, iyo cutubka saddexaad oo ka hadlayo asaasidda iyo aqoonsiga hay'adaha tacliinta sare, iyo cutubka afraad oo ka hadlayo habmaamulka hay'adaha tacliinta sare iyo sida loo maamulayo, ama ha noqdeena kuwo dowladdu ay leedahay ama kuwo dadka gaar ay u leeyihiin, maadaama dowladdu ay muwaadinka mas'uul ka tahay, muwaadinka waxa la barayo iyo aqoonsiga waxa la siinayaba inay ka warhayso loo baahan yahay. Cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa maaliyadda guud ee jaamacadaha iyo sida maaliyaddaas loo maamulayo si ay u hagaagsanaato maamul wanaagga amaba looga ilaaliyo musuq maasuq ama xataa isqabqabsi ka yimaada dadka jaamacadahaas maamula. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala guurka, maxaa yeelay maanta waxaynu haysanaa tiro dhan 125 jaamacadood oo diiwaan gashan. Marka kuwaa naftooda iyo sida la yeelayo iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin ayuu ka hadlayaa cutubkaas shanaad. Cutubka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa qodobada kama dambaysta ah ama gunaanadka ah ayuu ka hadlayaa. Sharciyeedku waa kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay dhowr iyo 22 page keliya, marka laga reebo xataa waa 17 page, waa wax sahlan inaad akhrisaan. Waxa uu ka kooban yahay 59 cutub, 59 qodob ayuu ka kooban yahay. Markii annagu sanad ka badan ayaan ka soo shaqaynayna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, khubaro ayaan u saaray, waxaanu wadatashi la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada, dowlad goboleedyada, shirar baanu halkan ugu qabannay, mararna waxaan u dirnay khubaro ayaanu ugu dirnay deegaanadoodii inay ka soo doodaan oo ay talo iyo ra'yi ay ka keenaan. Kadib waxaanu soo marinay wasaaradda cadaaladda, waxaanu soo marinay garyaqaanka guud, waxaanu soo marinay golaha wasiirada oo intaba doodahoodu ay waxna ku kordhinayeen, waxna ka reebayeen, waxna ay ka bedelayeen. Golaha shacabka markii la keenay sidoo kaleeto, golaha shacabku dood adag buu ka galay oo xiise aad iyo aad u badan lahayd. Kadibna guddiga arrimaha bulshada iyo adeegyada bulshada ee golaha shacabku waxa uu sameeyey haddana la tashiyo ballaaran oo uu la sameeyey dhammaan qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan, jaamacadaha, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, macaahidda cilmi baarista iyo garyaqaanada. Kadibna doodii weyn ayuu ka galay akhriskiisii labaad, wuxuuna ku soo ansixiyey akhriskiisii saddexaad oo kolley lifaaqyada aada haysataan ay ka muuqato inuu ku ansixiyey kooram 141 ahaa, 140na ay waafaqday, hal qofna uu diiday, cid ka aamustayna aysan jirin. Mudane guddoomiye, waxa aan rajaynayaa in hindis sharciyeedkani golaha uu ka qaato dowrkiisa lafaguridda iyo sixidda iyo turxaan bixinta iyo ra'yiga iyo talada. Waa sharci uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, wasaaradda waxbarashada iskama laha. Annaga maanta unbaa mas'uuliyadda aynu u haynaa. Waa wax la doonayay in waxbarashada mustaqbalkeenna ay qiimo ku yeelato. Waxaa runtii meelo badan markaan tagno su'aalna laga weydiiyaa oo ardadeenna markay shahaadooyinka jaamacadaha ay la tagaan la weydiiyaa, waa maxay sharciga uu ku dhisan yahay waxbarashadiina sare, sharciga ay ku dhisan tahay muxuu yahay? Marka dal aan waxbarashadiisa sharci aanay ku dhisnayn, si kasta ay u habboon tahay, runtii lama aqoonsanayo ama lama aqbalayo. Sidoo kaleeto waxa aanu ku biirnay bulshada Bariga Afrika oo wax badan ay isaga keen xiran yihiin. Bulshadaasna su'aalaha ugu badan ama meelaha ugu badan ay wax naga weydiiyaan waa tacliinta sare sida ay u dhigan tahay, gaar ahaan bulshadeennu aada u guurguurta, socodkeedu uu badan yahay.
Ardayda jaamacadaheenna wax ka dhigatana ay doonayaan inay waxbarasho sii wataan, ama iyagoo waxbarashada ku jira haddiiba reerku guuro inay waxbarashada meel ay kala sii qabsadaan ay helaan. Marka sharcigan iyo hay-adaha ka dhalanayaba waxa ay fursad siinayaan in ay ardaydeennu u sahlanaato inay fursadahaas ay qayb weyn ka qaataan, kharashka laga qaadayo uu yaraado, sanadaha ay wax ku baranayaan ay la mid noqdaan sanadaha dalkeena ay wax ka bartaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo aad iyo aad idinku mahadcelinaya, waxaan jeclahay in sharcigani doodiis la mariyo habraaca uu saxda ku yahay, kadibna uu ansixiyo golahan si ay noogu suura gasho inaynu howlgalkaas si dhaqsaa aynu u biloawno. Waan idin mahad celinayaa mar kale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.